Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay caasimadda Hargeysa Somaliland waxa uu kulan afura ugu sameeyey madaxweynayaashii Somaliland soo maray, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland iyo madaxweynihii shanaad ee Somaliland. Madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, iyo madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa caawa fiidkii kulan afuraha ugu sameeyey hoygiisa madaxweynihii saddexaad iyo madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa labada madaxweyne ee hore ugu horeyn uga xaal warramay xaaladda guud ee dalka. Kulankan ayaa waxa uu daba socday kulame hore oo uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la yeeshay madaxweynayaashii hore ee Somaliland si ay xogagaal ugu noqdaan iskana xaal waraystaan xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku tilmaaman hogaamiye ku suntan la tashi iyo tixgelin. Waa Mustafa Shifo, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.